Waxyaabana soonkay jebiyaan oo dembina waa ku raacayaa, qallana waa ku raacayaa inaad maalinkaa dib usoo qallayso. Waxna soonka ma jebiyo, laakiin ajirkiibuu cunaya, oo hadda soo qallee lagu dhihi maayo, laakiin wax ajiroo quman ajirkaagii bay iyay cunaysaa, kolba intuu leegyahay buu ka qaadanaya.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي، رمضان يا ضيف الورى قد زرت.
Soonka sida acmaasha kaleba hadyi buu lahaa, dariiq buu lahaa, axkaam badan oo soonka ku saabsan, siyaabo fara badan oo bisha Ramadaan looga faa'iidaysto ummadda u jideeyey. Haddii la yidhaahdo hadyuhu fi sowm sal alla alayh wasalam am fi siyaam, wuxuu ka bilaabanayaa rasuulku sal alla alayh wasalam bishu inay dhalatay siduu ku sugi jiray iyo hadyigiisa. Saddex mid ka mida ayaa bishu inay dhalatay uu nabigu ku sugi jiray sal alla alayh wasalam. Ta koobaadi waxa weeye inuu bisha arko oo dhalashadeedii ay muuqato, isha uu saaro. Ta labaadii waxa weeyaan in cid aragtay soo sheegto oo markhaati ah, hal ruux oo mu'mina oo caadilaba ha noqdo, sida xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar ku sugan. Dariiqa saddexaadii waxa weeye in bishii la arki waayo, cid soo sheegtayna la waayo habeenkii la filayey, oo markaasi 30 buuxada Shacbaan uu dhammaystiro. 30-ka Shacbaan hadduu buuxiyana wixii ka dambeeya waa Ramadaan. Saddexdaa mid ka mida buu nebigu hadyigiisu ahaa in bisha dhalashadeeda lagu sugo. Waa qodob. Qodobka labaad, bishu markay dhalato oo ay ama lasoo sheego ama uu arko, hadyigiisu wuxuu ahaa nebiga sal alla alay wasalam inuu duceeyo, sida xadiidka culimada qaarkood ay taxsiininayaan tilmaamayo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, allahuma ahilahu calayna bilyumni waaliimaani walsalaamati walislaam waltowfiiqi lima tuxibu watardaa, ayuu ku ducaysan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka ducadaasina waa mashruuc. Bisha Ramadaanna khaas kuma ahee, bilaha kale bishu markay dhalato uu dadku ay ku dhawaaqaanba ducadaasuu ducaysan jiray nebigu sal alla alay wasalam, ummaddana ugu ducan jiray. Kadib bishu hadday dhalato, soonka hadyigii nabigeenna waxaa ka mid a sal alla alay wasalam habeenkaas ama habeen kasta dheh oo Ramadaan ka mida inuu ruuxu uu niyeysto soonka, oo man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah, man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Inuu qoraxdu markay dhacdo ilaa waagu ka baryayo inta u dhaxaysa uu ruuxu qalbiga geliyo inuu berri soomayo, oo niyadu macnaheedu saasu ah, maxalkeeduna waa qalbiga wey, carabkuna waxba kuma laha iyo xubnaha kale. Niyada marka la yidhaahdo, niyadaasi marka waa tiir ka mida tiirarka soonka, oo soonkii ma guntamayo haddaadan habeenkii niyoonin, sida xadiidkaa nebiga ku cad sala allahu calayhi waaalih wasalam. Hadyigiisii buu ka mid ahaa. Waxaa hadyiga nebigeenna ka mid ahaa soonka axkaamtii uu ka jideeyey ahaa iyo dariiqiisu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidoo kale suxuurta in muxuu ahaayey weliba la dibdhigo, oo rasuulkeenu sal alla alay wasalam wuxuu uhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, yacni suxuurta barakaa ku jirta, khayr badan baa ku jire ayuu nebigu uhi sal alla alay wasalam. In la dibdhigana wanaag badan baa ku jira. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuur, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Dadku inay khayr ku sugan yihiin bulshada muslimka ah ka zuuli maayaan inta ay afurkana dadejinayaan, suxuurtana dibdhigayaan. Xadiidkii Zayd ibnu Thaabit, nebiga markuu la suxuurtay waa kii la weydiiyey aadaanka salaada fajarka iyo suxuurta intee u dhaxaysay. Wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood inta la akhrin karo. 50 aayadood wax la akhrin karaa, dadku say u kala carab fudud yihiin, 10 daqiiqo ama ka yar ayaa la akhrin karaya. Marka in dib loo dhigo oo suxuurta gadaal loo dhigo ayaa fiican. Hadyigii nebigu sidaasuu ahaa sal alla alay wasalam.
Haddii soonkii kuu guntumay, suxuurtu soonka shardi uma aha, tiirna uma aha, laakiin waa camal wanaagsanoo soonkaaga ajir ku kordhinaya, ajir bay ku kordhin, oo waa hadyigii nabigeena sal alla alay wasalam. Hadduu waagu kuu baryo, wixii halkaa ka bilowda ilaa gobolku dhaco, hadyigii nabigeenu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam inuu ruuxa soomani iska ilaaliyo wixii soonkiisa jebinaya ama aan jebinaynin laakiin ajirka dhaawacaya, labadaba inuu iska ilaaliyo. Waxyaabana soonkay jebiyaan oo dembina waa ku raacaya, qallana waa ku raacaya, inaad maalinkaa dib u soo qallayso. Waxna soonka ma jebiyo laakiin ajirkiibuu cunaya, oo hadda soo qallee lagu dhihi maayo, laakiin wax ajiroo quman ajirkaagii bay cunaysaa, kolba intuu leegyahay buu ka qaadanaya. Waxyaalaha marka jebiyana inuu iska ilaaliyo, cunitaanka, cabitaanka, galmada, iska matajinta, biyo iska keenidda, waxyaalaha soonka jebinaya inuu iska ilaaliyo. Waxyaalaha kale ee soonka waxyeelaya, ajirka waxyeelaya, na waa dembigoo dhan, ama afka ha ka dhaco ama adinka ha ka dhaco ama xubnaha ha ka dhaco, dembi kastood gasho adoo sooman ajirkaagii soonka ayuu qeyb goosanayaa. Haddaad badsatana waxaa laga yaabaa inay ajir la-aan kugu dhacdo, laanna soonka waxaa loogu talagalay ruuxu inuu is-ilaaliyo. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaaja fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Waxba ilaahay ku fali maayo soonkaaga haddaadan afxumada iyo dhaqanxumada iska dayn, laanna waxaad meesha ku haysa maba jiraba markaas. Marka in xubnahaaga oo dhan wada soomaan, oo sida afku iyo calooshu u soontay inuu carabku soomo, oo dhagahaagu soomaan, oo gacmahaagu soomaan, oo ishaadu soonto, oo jidhkao dhan inuu wada soomaa la doonaya. Laakiin nabigeenu la sal alla alay wasalam, soonku ma aha un cuntiyo cabitaan la iska daaye, laakiin soonku waa in afxumadii dhaqanxumada la iska daayo. Soonkaasaa la dhahaa buu rasuulku sal alla alay wasalam. Ilaa heer waxaa la gaadhsiiyey haddii ay cidi ku caydo ama xumaan kugula kacdo ama kugu xadgudubto, ha ka ficil la qaadanin, waxaad tidhahdaa waan soomanahay, soonkaaga ilaasho. Marka hadyigii nabigeenu ah sal alla alay wasalam, maalinta ramadaaneed sooman tahay inaad waxyaalaha ku afurinayana ka fogaato, waxyaalaha soonkaaga dhaawacaya ama dhibaatada u geysanayana sidoo kale inaad ka fogaato. Haddii gobolku dhaco, hadyigii nabigeenu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam in afurka uu dedejiyo. Intuusan salaada tukanin buu nabigu afuri jiray sal alla alay wasalam. Afurkiisuna wuxuu ahaa markuu hubsado qoraxda inay dhacday kadib ma sii sugi jiray. Saas daraaddeed buu ummaddiisa wuxuu kula teliyey rasuulku sal alla alay wasalam, amray in afurka la dedejiyo. Ha layska hubiyo inay qoraxdii dhacday, laakiin wax dambeoo lasii sugiyo oo laleeyahay ama xidigihii ma muuqdaan ama xaaddii ma muuqato ama yaani warka noocaas oo kaleeta sal ma laha. Mar hadday qoraxdu dhacdo faqad aftara asaa'im, marba hadday qoraxdu dhacdo kii soomana waa afuray buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waa sidaas weeye in muxuu ahaayey dejiyo. Waxaa ka mid ah hadyigii nabigeena sal alla alay wasalam oo soonka ku saabsan, marka uu sooman yahay rasuulku sal alla alay wasalam inuu badsado acmaasha khayrka, inuu badsado. Soonku waa camal, waa cibaadaadka waaweyn, laakiin salaaddii baa jirta, salaadihii waxaa jira qur-aankii akhriskiisaoo Ramadaan iyo qur-aan akhrisku way isleeyihiin. Rasuulkeena sal alla alay wasalam waa kii xadiidkii Ibnu Cabaas fi saxiixi Albukhaari rasuulku lahaa sal alla alay wasalam, waa kii lahaa kaana ajwad annaas. Ibnu Cabaas baa dhahaya nebigu sal alla alay wasalam dadku ugu deeqsisanaa, deeqdiisuna waxay ugu bandayd markuu Ramadaan soo galo, markuu malakul Jibriil la kulmo oo uu qur-aanka la darso. Ramadaan kastana intuu la yima, habeen kastoo Ramadaan ka midana Jibriil baa u imaan jiray, qur-aanku la darsi jiray nebiga sal alla alay wasalam. Marka uu qur-aanka Jibriil la darso rasuulka sal alla alay wasalam, ayuu rasuulku khayrka iyo wanaagga wuxuu uga degdeg badnaa dabaylaha roobka iyo naxariista Ilaahay sidee khayrka wada. Marka deeqdiisuna waa badnayd oo dadka sooman oo la afuriyo, qoysaska masaakiinta, dadka oo muxuu ahay loo naxariisto, gacantoo la furo, jeebka oo la furo, inaad muxuu ahaay bishaasi wax badan sadaqaysato. Hadyigii nabigeennu ahaa sal alla alay waslam, deeqsi noqoto. Oo haddaad xataa bakhayl ahaan jirtay inaad bakhaylnimadii waxoogaa la yaro dagaalanto oo gacantaada furto bishaa Ramadaan. Inaad qur-aanka akhriso inta ugu badan, Adigoo muxuu ahay ilaalinaya qur-aanka aadaabta loo akhriyo ilaalinaya, haddana intaad khatimi karto inaad qur-aanka akhriso oo aad badsato hadyigii nabigeena sal alla alay wasalam. Ramadaan hadduu soo galay hadyigiisa waxaa ka mid ah ictikaafka, oo bishoo dhan buu ruux ictikaafi karaa. Wuxuu u badnaa ictikaafkiisu markii dambe 10-ka dambe, gadaal dambena saxaabadiisi iyo dumarkiisaa uga dambeeyey nebiga sal alla alay wasalam oo ictikaafi jiray. Markaad aakhiru cimri gaadho oo lagugu soo dhowaadana inaad sii badisaa fiican. Maxaa yeele nabigeenu sal alla alay slam sanadkii ugu dambeeyey cimrigiisa wuxuu ictikaafay 20 beri. Toban toban buu ictikaafi jiray, laakiin 20 buu ka dhigay. Laanna wax weye ruuxa waxaa la rabaa markii cimrigii soo dhowaadaba inuu khayrka siyaadiyo si khaatumo wanaagsan cimrigiisa loogu khatimo. Ictikaafkaasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah cumrada, oo cumrada bisha Ramadaan la cumraystaayey xaj bay u dhigantaa, sida xadiid ku soo aroortay. Cumradaasaa ka mid a. Marka khayraadka meelay ku yimaadaanba nebigu sal alla alay wasalam bishaa iyada ah dadaal siyaada buu la imaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, gaar ahaan 10-ka dambe oo habeenkii leylatulqadri la filayo laga dhex raadinayo, dadaal siyaadaa buu samayn jiray. Waxaa ka mid a salaada taraawiixda oo habeenkii la tukado, hadyigii nabigeenna laga soo gaadhay wey sal alla alay slam. Hadduu Ramadaan soo galo in habeenada la nooleeyo, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban ufira lahu maa taqadama min dembi. Marka habeenka in la nooleeyo, salaad iyo qur-aan akhris iyo cibaado lagu nooleeyo, iyada hadyigii nabigeennu ah sal alla alay wasalam. Wuu yaro joojiyey oo wuxuu ka baqay ummadda in lagu farad yeelo, markaasuu joojiyey salaaddii taraawiixda laysla tukanayay. Kadib markuu nebigu geeriyooday sal alla alay wasalam, Cumar baa fursad u helo soo nooleeyey, dib u soo nooleeyey wada isla tukashadii ummaddu isla tukanaysay. Ilaa wakhtigaa laga bilaabay ilaa maalinkaa maantana waxay noqotay shay ummaddu kala dhaxasho oo laysu soo dhidhiibo oo masaajidda Ramadaan haddii la gaadho khayrka laga ogo. Marka hadyigii nabigeenna laga dhaxlay wey sal alla alay wasalam, saxaabadiisii iyo salafkuna uga dambeeyeen salaada taraawiixda iyo salaaddii habeenkii in la ogo oo habeenada Ramadaan la nooleeyo. Marka warka marka lasoo ururiyo waxa weeye, soonka hadday tahayna waa ka aan ka soo hadalnay hadyigiisa waxyaalihii ugu muhiimsanaa nebigu samayn jiray sal alla alay wasalam. Si guud bisha haddii la yidhaahdana khayraadku meeshay ku yimaadaan iyo il kasta oo khayr ah oo wanaag Ilaahay ku gaadhsiinaya uu ku jiro, rasuulku dadaal buu ku bixin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Innagana lana fii rasuuli illahi sal alla alay wasalam uswatun xasana, inaan rasuulkeenna ku dayanno oo bishaas ayna bilaha kuula mid noqonin oo wakhtiyadeedu ayna kuula mid noqonin wakhtiyada kale, oo aad ku tala gasho inaad dadaal fiican bixiso kana faa'iidayso fursadda iyadaa ka sahay qaadato. Lacalla walacasa waxaa dhici karaysaba inay fursaddii kuugu dambaysay tahay, waa suurtagal. Marka u qaado inay tahay tii kuugu dambaysay. Haddii Ilaahay tu kale ku gaadhsiiye waa waxaaga wax lagugu dar, hadday tuu u dambaysay kuu noqotona adoo sahay qaatay baad insha Allah khaatumada hagaajisan. Ilaahay khaatumada hainoo hagaajiyo, Ilaahayna tabaaraka watacaala bishana nabad iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo, ka faa'iidaysigeedana Ilaahay tabaaraka watacaala hainoo fududeeyo, hainoo yasiro, hana ina waafajiyo. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.